Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba TV. Kusoo dhawaada warbixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Fataax Durdur ayaa idin warami doona. Stuudiga dhexe Muqdisho ayuuna warka si toos idinkaga imaanaya. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo oo maanta u ambaxay dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo la kulmay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda caalamiga ah ee nabad dhisidda. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dolow. Waraadka dibadda ee warkeeni aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Turkiga oo sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadallada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, iyo dad caraysan oo la wareegay xarunta madaxtooyada dalka Ciraaq. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Iminkase u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Koonfur Afrika. Ikraan Shire ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, isagoo uga qaybgalaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee Pan Africa Parliament. Gudoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uu shirka kusoo bandhigi doonaa horumarka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sidii wada shaqeyn buuxda u yeelan lahaayeen baarlamaanka Afrika iyo kan Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta la kulmay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Saalax Jaamac ayaa kulan la qaatay wasiirada xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha iyo xubno ka tirsan dalladda ururada aan dowliga ahayn, isagoo ka dhageystay xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha saameynta abaartu ay ku yeelatay dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa faray in howlaha gurmadka abaaraha la dedejiyo, maadaama abaartu ay kusii fidayso deegaano hor leh, dadka ay abaartu saameysayna ay u baahan yihiin in gurmad deg deg ah lala gaaro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda caalamiga ah ee nabad dhisidda. Ikraan Shire ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda caalamiga ee nabad dhiska. Wafdigan uu hogaaminayay Mudane Axmed Cabdulaahi ayaa wasiirka la wadaagay shaqooyinka ay soo qabteen, guulihii ay ka gaareen iyo shaqooyinkii hortabinta u leh oo ay doonayaan in wasaaradda ay kala shaqeeyaan. Wasiirka ayaa uga mahadceliyay hay-adda caalamiga ee nabad dhiska shaqooyinka ay kasoo qabteen gobolada dalka, isagoona carabka ku adkeeyey inay wasaaradda si dhow la shaqeyn doonto, iyadoona xoogga la saarayo halkudhigii dowladda ee ahaa "Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la-ah". Ugu dambeyn, wasiirkii wafdiga ayaa isla gartay in lasii xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda iyo hay-adda si horumar la taaban kara looga gaaro qorshayaasha hortabinta u leh wasaaradda oo ay ugu horeeyaan xasilinta deegaanada.
Gudoomiyaha gobolka Gedo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dolow. Gudoomiyaha gobolka Gedo iyo wafdi hogaaminayo oo bilooyinkii u dambeeyey howlo shaqo u joogay degmada Luuq ayaa gaaray degmada Dolow, Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo wafdigiisii ayaa wada qorsho ah in dadka deegaanka ay u istaagaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Wafdiga oo safar dhulka ah soo maray ayaa inta aysan soo gaarin degmada Doolow waxa ay soo mareen dhowr tuulo oo u dhexeeyay Luuq iyo Doolow.
Iyagoo u kuuragalaya xaaladda dadka deegaankaas ee abaartu ay saameysay iyo sidii ay dadka kala hadli lahaayeen in ay sameeyaan is-abaabul ka dhan ah Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha iyo wafdigiisii ayaa gaaray degmada Dolow, halkaasi oo si ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Dolow iyo maamulkiisa, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo shacabweynaha degmada Doolow. Waxaana la filayaa inta wafdiga guddoomiyaha ee ay joogaan halkaasi ay kulamo la qaataan bulshada qaybaheedii kala duwan iyo maamulka degmada. Weli Jubba TV ayaad inagala socotaan, anigoo Durdur ah ayaana idin waramaya. Ee markan akhbaaraadka dibadda. Dad caraysan ayaa gebi ahaanba waxay la wareegeen xarunta madaxtooyada dalka Ciraaqa. Ikraan Shire ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, iyadoo 19 qof kalena ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhacay halkaas, kadib markii uu wadaadka awoodda badan ee Shiicada ee Muqtada al Sadar uu ku dhawaaqay inuu siyaasadda ka fadhiisanayo, arrintaasoo keentay isku dhacyo u dhexeeya taageerayaashiisa iyo kooxaha kale ee siyaasad ahaan iskaga soo horjeedaan. Rabshadahan ayaa ka dhacay aagga cagaaran ee sida aadka loo ilaaliyo, waxaana taageerayaasha Muqtada al Sadar ay xoog ku galeen xarunta madaxtooyada dalka Ciraaq, iyagoo la wareegay guud ahaan dhismaha xarunta madaxtooyada. Muuqaalo lagu baahiyay warbaahinta ayaa muujinaya taageerayaasha wadaadka Muqtada al Sadar ee la wareegay madaxtooyada oo ku dabaalanayo barkadaha ku yaala xarunta madaxtooyada, iyadoo qaar kalena ay ku sugan yihiin guud ahaan dhismaha iyo xafiisyada kale. Ciidanka militariga dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay bandow dalka oo dhan ah laga bilaabo 9-kii barka galabnimo waqtiga dalka Ciraaq, iyadoo ciidamada militariga ay ugu baaqeen dibadbaxayaasha inay ka baxaan aagga cagaaran oo xarun u ah ergeyga caalamiga ee ku sugan dalka Ciraaq.
Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in tallaabooyinka kalsooni dhisidda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay marayaan meel wanaagsan. Tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida, sida isdhaafsiga maxaabiista dagaalka ayaa sidoo kale si wanaagsan u socday, waxaana sidoo kale dhexdhexaadinayay ilaa dhammaadkaas, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Cavusoglu oo soo xiganaya kulamadii ayaa wufuudda Ukraine iyo Ruushka ku yeesheen magaalooyinka Antalya iyo Istanbul ee dalka Turkiga horaantii sanadkan ayaa sheegay in wax waliba ay isbedeleen, islamarkaana aysan ahayn wax fudud in xal waara laga gaaro Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifatax Durdur ayaa idinla socodsiinaya stuudiga dhexe ee Muqdisho ayuuna warkaasi toos idinkaga imaanaya. Kan iyo warxiga intayna dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.